Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo si deg deg ah looga yeeray fadhiga baarlamaanka, iyo xildhibaanada kudladda isku xiran oo guddoonka baarlamaanka u gudbiyey mooshin ka dhana xukuumadda. Maxaase xilligan kala socotaa tirada xildhibaanada ee saxiixay mooshinka ka dhanka ahi Xamse Cabdi Barre? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo war rasmi ah oo xilligan la helayo ayaa tilmaamaya in ajaaniibta ka barbar dagaalanta kooxda Shabaab ay bilaabeen inay si dhuumaaleysi leh uga baxaan dalka. Heegan la geliyey xilligan ciidamada dowladda ee ku sugan xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto dalalka iyo Itoobiya, Kenya. Maxaase xilligan kala socotaa cabsida xooggan ee soo baxaysa? Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqato, ha naga ilaawin in aad rugumato qaybaha baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Isku soo noqosho wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV xilligan, waxa uu markaa tilmaamayaa in xubno badan oo tiradoodu ay markaasi gaaraysa ku dhowaad ilaa iyo 130 xildhibaan ay xilligan markaasi xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ka wadaan mooshin, taas oo fadhiga baarlamaanka ee soo socda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre looga yeeray fadhiga baarlamaanka. Hase yeeshee, xogta xilligan la helayo waxa ay markaasi tahay in sababaha xilligan mooshinka loogu gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay tahay in xukuumaddu ay gashay heshiisyo ay baarlamaanka xilligan ku tilmaameen in dalka uu markaasi caqabad ku yahay una jihaynayo waddo aan markaasi sax ahayn. Balse dhinacyada xilligan mooshinka gadaalka ka riixaya waxa ay sidoo kale sheegeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisu ay markaa xilligan ku tilmaameen fadhiid oo aan wax ka qabanin howlaha xilligan fatahaadda dalka markaasi saameysay. Balse qorshahan ayaa la aaminsan yahay in dowlado shisheeye ay gadaal ka soo riixayaan, ayay leeyihiin siyaasiyiin badan oo si weyn u taageersan aragtida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogta sidoo kale la helayo waxa ay xilligan tilmaamaysaa in guud ahaanba qorshayaasha la diyaariyey, xogaha xilligan markaasi isbiirsaday iyo dhinacyada xilligan halka ay markaasi u turaanturaanayaan, iyo xubnahan xildhibaanada oo iyagu markaasi lasoo wariyey in ay dano siyaasadeed ka leeyihiin mooshinkan ayaa wax walba markaasi bannaanka keenaya, ayuu leeyahay sargaal dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha markaasi ka tirsan. Hase yeeshee, Xamse Cabdi Barre ayaanan ilaa iyo hadda aan markaasi ka jawaabin dalabka uga yimid xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waayadii ugu dambeeyey waxaa markaasi taagnayd dood ku saabsan arrinta miisaaniyadda, xildhibaanada oo markaasi lacagaha mushaarkooda kordhistay, iyo weliba xilligan xubnahan oo iyagu markaasi sheegay in fadhiyada kale ee baarlamaanka mushaarka ay u kordhin doonaan askarta ee qaranka, taas oo ay sheegeen in ay waajib ku tahay, balse ay gudan doonaan qodobkaasi dastuuriga, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, xubnaha kudladan ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay shirar xoogan ku lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka SYL ayaa lasoo warinayaa in shirar xoogan uu markaa uga soconayay, waxaana tani ay markaasi tahay qorsho culus oo ay xubnahan markaasi degi doonaan. Hase yeeshee, lama yaqaan sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalabkaasi uu arko, iyo weliba in xilligan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga keeno mooshin deg deg ahi oo xilka looga tuurayo. Maalmihii ugu dambeeyey guuxa siyaasadeed ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa bannaanka u soo baxayay. Xubno badan oo siyaasiyiin ah oo iyagu halkaasi ka dhex quudanaya ayaa lasoo warinayay in ay gadaal ka riixayaan mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca Puntland, xubnaha xildhibaanada ee kasoo jeeda ayaa hormuud u ah mooshinkan, iyo weliba xubno lagu soo doortay dhinaca Ceelwaaq ee waa Gado ee Jubbaland. Hase yeeshee, waxaa badi xooggiisa mooshinkan gadaal ka riixaya xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay dhinaca deegaanada Puntland, waxaana qorshahooda uu yahay in ay xilligan siyaasadooda iyo weliba ahdaaftooda ay isgedis ku sameeyaan sida siyaasadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Iyo xubnaha xilligan oo u ilquudaya golaha wasiirada Soomaaliya isku shaandhaynta la sameyn doono in ay qayb ka noqdaan, balse Villa Soomaaliya ayaa saacadaha soo aadan lagu wadaa in dadaalkii ugu xooganaa ay ku bixiso sidii looga hortegi lahaa qorshaha xilligan xukuumadda ka dhan ah ee xubno badan oo xildhibaano ay gadaal ka riixayaan. Hase yeeshee dhinaca xubnaha Koonfur Galbeed ka soo jeeda ayaa iyaguna badankood lagu quruxsaday mooshinka ayaa la leeyahay xogaha xilligan aanu markaasi helayno. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaanan ilaa iyo hadda aanu ka jawaabin baaqa ka soo baxay xubnahan kudladda la magac baxday Badbaadada Dalka, balse xogta la helayo waxa ay markaasi tilmaamaysaa in Aadan Madoobe uusan ku qanacsanayn sida ay xilligan wax u wadaan, qorshahooda xilligan halka uu markaa biyodhacoodu yahay iyo guud ahaanba siyaasadaha isdiidan ee gadaal ka riixaya xubnahan ayaa la leeyahay xogaha ee xilligan soo baxaya. Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa ajaaniibta ka barbar dagaalanta ee kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa war rasmi ah uu xilligan ka soo baxay, kuwaas oo bilaabay in si dhuumaaleysi leh ay uga baxaan dalka. Heeganka xilligan markaasi dowladdu ay iyaduna gelisay ciidamada ku sugan xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto dalalka Itoobiya iyo weliba Kenya. Cabsi xoogan ayaa xilligan jirta in xubnahan ajaaniibta ahi ay ka gudbaan xuduudaha ay Soomaaliya la wadaagto Itoobiya iyo weliba Kenya, balse xogta markaasi soo baxaysa waxa ay markaa tilmaamaysaa in ajaaniibtan sida ay xilligan dalka uga baxayaan ay sababtay kadib markii Maraykanka maalmihii dambe uu kordhiyey duqeymaha uu ka geysto gobolada qaar oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha xilligan baxay ee iyagu sida dhuumaaleysiga ah ku baxaya ayaa lasoo wariyey in ay kasoo kada jeedaan wadamada Kenya, Afghanistan iyo weliba dhinaca iyo weliba Yurub, kuwaas oo iyagu doonaya in ay isaga baxaan Soomaaliya kadib markii cabsi xoogan iyo walwalba ay soo wajahday. Xubnahan ayaa la sheegay in qaarkood Maraykanka uu dandoonayo oo horay madaxooda uu u duldhigay lacago malaayiin dollarka Maraykanka ahi, balse hoggaanka ugu sarreeya kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xilligan waxa ay markaasi isku khilaafeen xubnahan ka baxaya dalka iyo weliba xilligan kala daadista lagu sameynayo kooxda Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya in muddo ahna markaasi ka dagaalamaysa Soomaaliya. Balse xogta la helayo waxa ay markaasi tilmaamaysaa in dhinacyo kala duwan xilligan iyagu ay soo gudbiyeen sida ay lagama maarmaanka u tahay in dowladdu ay markaasi qaado tallaabooyin deg deg ah oo looga jawaabayo arrintan iyo weliba qorshaha xilligan lasoo warinayo in guud ahaanba dhinacyadu ay diyaarinayaan ahdaafta guud ee dhinacyada xilligan isbarbardhigga ay ku sameynayaan iyo qorshayaasha guud ee dhinacyada xilligan ay iyagu markaa ee bannaanka keeneen. Dowladda Maraykanka ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay markaasi dhankeedu kordhisay dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan duqeymaha dhanka cirka ahi oo xubno badan ah kooxda Al-Shabaab ay la bartilmaameysatay, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe oo ay xilligan Shabaabka madaxdoodu ay markaa ku xoogan yihiin. Balse xogta la helayo waxa ay markaasi tilmaamaysaa in khilaafkii ugu xooganaa xilligan ay ka dhex dhalisay arrintaasi hoggaanka ugu sarreeya kooxda Shabaab Cali Dheere iyo weliba Axmed Adiriya Abu Cubayda ku magac dheer oo hoggaanka Shabaab isagu madaxda u ah ayaa lasoo wariyey in khilaafkii ugu xooganaa uu soo kala dhex galay. Balse ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabada ay ku dhiiratay ayaa ah in xubnahan aysan ka gudbin xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto dowladaha Kenya iyo weliba Itoobiya. Ciidamada ee xilligan ku sugan dhinaca xuduudda Beled Xaawo iyo weliba dhinaca iyo weliba Dhobley ayaa heegan buuxda markaa la geliyey, iyadoona xilligan halkaas ee dhinaca Dhobley ciidamada Kenya ee ku sugan iyaguna saacadihii aynu kasoo gudubnay xuduudda ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo lagu doondoonayo xubnahaas in aysan ka gudbin xuduudda. Sawirada xubnahan ayaa markaasi xuduudaha lagu dhejiyey, taas oo xilligan laga baqdin qabo in gudaha dalalka Kenya iyo weliba Itoobiya weeraro ay ka geystaan. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey markaasi u sheegtay in kooxda Shabaab ay ka adkaan karto, iyadoona xilligan qorshaha guud ahaanba dowladda Maraykanka ay xilligan fashilinayso dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab oo waayadii ugu dambeeyey.
Quus xoogan ay wajahayeen madax iyo weliba xubnaha kale ee ka barbar dagaalama kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa marar badan waxa ay markaasi dhankeedu ku celcelisay in dagaalka dowladdu ay kula jirto iyadoo ay xaq u aragto, balse xilligan guud ahaanba kacdoonka Shabaab ee ka dhashay shacabka in ay qoryuhu qaataan ayaa wax badan ka fashiliyey dagaalamayaasha Al-Shabaab.